Weli waxaan ku jirnaa tuurkeennii ama socdaalkeennii la xiriiray ee sahanka ahaa ee dhismayaasha Guuleed Real Estate. Farxaan ay la socda. Farxaan, waa socon karnaa meeshaan inaad ka shakaysid wey quruxda badan aan arkayno.
Meeshaan isha macallina qof yimaado qof aan waxba loogama sheegi kara.
Aad iyo aad.
Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Mamaag. Guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay ay leeyihiin afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Kuwan gaagaabana ujeedo waa min laba qol iyo fadhi. Hoos waxay ku leeyihiin gymkooda, kululeysadooda, wax u dhimana ma jiraan.
Marka dhulkan
Kuwan waa afar qol iyo fadhi, waa qaybihii hadda aan ka imaanay. Kuwan hadda waa kuwan kasoo degnay, iyagana waa saddex qol iyo fadhi. Saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi ka kooban yihiin. Dhismahan markuu dhammaado waxaa ku xiga mallkii weynaayo Ikeayihii iyo mallal badan, ilaa waxaa ku taalla 200 oo dukaana ku taalla. Waka qof waxba uma jira, dhinac kale laami ka saaran yahay. Marka waa xaafad saatan u eg isha macallin.
Dhismahaas gaaban iyo sharax marka oo
Yani waxa loogu talagalay cid walbaaba waxay u baahan tahay inay baahideeda ka heshaa meeshan loogu talagalay. Marka maalan qofaa wuxuu rabaa laba qol iyo fadhi, gurigan tirada badan oo uusan uma baahna. Marka laba qol iyo fadhi, hoosna waxa ugu yaalla gymkiisii iyo kululeysadiisii iyo wixiisii ugu yaalla u dhammaystiran. Waa laba qol iyo fadhi, waana gaaban yahay, gebigiisa waa shan biyaano. Guryahana waa dheerdheer, waa ujeeda, ilaa 37 biyaanay gaaraan. Qof walba meeshuu ku qanco ka qaataa. Waddanka Turkiga guriba guriga ka korey waa ka qaalisan yahay, hawadaas iyo viewgaas waxaasay u raacaan. Marka saddex qol iyo fadhi ma rabtaa, afar qol iyo fadhi ma rabtaa, laba qol iyo fadhi ma rabtaa, dhib ma jiro.
Soomaalidu waxay jecel yihiin inta badan guryaha guriba gurigu ka hooseeyo. Marka waxaad moodaan in problem xagga oo wiishka uu jiro.
Ha, saasay jecel yihiin Soomaalidu. Soomaalidu meelaha buurahana waa necab yihiin, guryaha dheerdheerna waa necab yihiin. Waa bilcagsi. Dadka Turkida waxay jecel yihiin guryaha buuraha, meelaha viewgoodu fiican yahay. Haddana waxay guriba guri ka sarreeya waa ka lacag badan yahay, kuwaasaa la jecel yahay. Waxay ku leeyahay hawo caafimaad qabta aan helaynaa haddii aan maaragtay aan kor aadno.
Xaggu yaallaa. Marka biyahan waa biyo oo loogu talagalay in indhaha ay ku toogsadaan.
Waxaa la yidhaahdaa noloshaada ku qaado. Aad iyo aad u qurux badan yahay xaqiiqatan. Waa guryo quality badan, waa guryo aad iyo aad u qurux badan, waa guryo dadkii gatay runtii ay mahadiyeen.
Meelaha indhahaaga soo jiidanaya waxaa ka mid ah goobaha maaweelada iyo cayaarta carruurta, webiga gacanku samayska ee ku dhex yaala dhismaha iyo goobaha lagu ciyaaro sidoo kale ciyaaraha dadka waaweyn. Waa kan Farxaan Dhoore oo sharaxaya arrimahaasi isagoo ka tallaabaya webiga yar ee ku dhex yaala dhismaha oo qayb ka ah qurxinta xaafadda.
Footballki, handballki kulli waa leeyahay. Meesha ciyaal ku cayaaraya waa leeyahay. Laba building oo kasta dhexdooda uu leeyahay meel lagu cayaaro. Halkaan hadday kugu dheeraato webiga, haddii webiga kugu dheeraato, Wuxuu leeyahay buundo laga gooyo.
Inaad goystaa. Aad iyo aad.
Buundadaana ka goynaysaa, webigaa kugu dheeraanaya. Ilaa halkaas inaad dhamayso ma dhibaysaa. Marka dhowr buunduu leeyahay oo dhexda laga jaro.
Aad iyo aad. Guriga meeqa qol waaye?
Afar qol iyo fadhi uu ka kooban yahay. Ganacsada Soomaaliyeedaa leh.
Marka xaafadan waa xaafad aad u qurux badan runtii, goobaha laga dukaamaysan oo u dhow.
Waa tegi doona mallka maanta, qadada isay ku qoran tahay mallka. Xaafadda waa iska Mamaag, Soomaalida degani ma tirsana, laakiin waa adres guryaha waa guryo five star, waa ujeedaa. Marka dadka degan hadda ilaa 10 qoys ku dhow yihiin hadda.
Inta badan daaqadaha guryaha ayaa dusha ka eegaya buuraha iyo dhismayaasha dhaadheer ee ku dul yaala dhulka quruxda badan ee soo jiidashada leh.
Muraayadda waa furay. Matala xilliga safarka waxaa loogu talagalay marka guriga hadda muraayada waa soo maha, muraayada dhamaynaya hal meel isugu geynaya, waxaa ka dhigaya meeshii oo dhammaysta, kuwaas xagga u furaya. Marka xilliga safarka halkaana shaah ku cabaysa. Turka shaah waa bartan. Waxaanu leeyahay gurigan halkan waa mall Ikea, waa taqaanin u malaynaya dukaanka Swedishka Ha, iyo mallalkan oo dhan adduunyadii waa taas.
Alaabta lagu gadi jiray.
Gurigaan rabay inay wariyaasha degaan, laakiin shaqada ugu badneed darteed yaan internetka iyo gogosha waxyaala ka dhiman dhamaystiri weynay. Laakiin gurigan waa guriga marti sharafka ee Guuled Real Estate, markaa sida saxda u sheeg loogu talagalay.
Cabirka meeshan fadhigan intaan la eg, bal sharaxaad ka bixi.
Gurigan waa afar qol iyo fadhi, Wuxuu ka kooban yahay 183 quadrat mitr isku wareeg markii la xisaabiyo uu ka kooban yahay.
Waxaa la yaab leh marka alaabta, farsamada, qalabka, waxaan oo dhan waa Turki.
Waxay xusida badnaa waxay ahayd alaabtan horta anaa soo dooqay, aniga kula hadlayaa soo dooqay.
Aad iyo aad.
Waxaan tegay carwada lagu sameeyo, waxay ii qabteen 7 beri.
Aad iyo aad.
Maalintii sideedaad ay keeneen, warshadda ayaa laga soo sameeyey. Adiga ayaan la haddaa maanta dalbato alaabtan, waxay kuu qaadanaysaa 7 beri in lagu keeno meeshii aad ku ballanteen.
Laguna rakibo.
Leerarkan sidoo kale kulli waa dhammaan waxa halkaa yaalla wax dibadda laga keenay kuma jiraan, waa waddanka Turkiga lagu sameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan kula wadaago bal jikada uu gurigaan leeyahay. Tusaalahaan jikadii aad soo gashay ayaan leh. Markaad soo gashay jikadii, waxa koowaad aad samaynaysaa waxa weeye, maadaama aad rabto inaad cunno samaysato, bal horta jikadii inaad saatan isaga xirto. Jikadii waa kaa xirantay.
Aad iyo aad.
Halkaan waa meesha lagu karsanayay. Waddanka Turkiga waxaa lagu yaqaanay inuu gaas leeyahay. Gurigan gaas maahan, waa electric waaye. Waa sheekadii.
Ammaanka electriga fiican.
Markaad soo gudubto, waxyaalaha badan oo la aqoon oo aan guryaha Yurub lagu aqoon waxa weeye balakoon saatan u samaysan.
Jikada gudaheeda ya.
Marka jikadii intaa la kabacdi waxaad balakoonkaana xiran yahay, halkaana cuntadaada iyo shaahaaga iyo telefoonkaaga iyo kursigaaga iyo barnaamijkaaga ku dhamaysan. Fayugana waa daawanaysaa.
Aad iyo aad.
Fayugana waa daawanaysaa. Halkaas waa maaragtay waa balakoonkaas kale haddana leeyahay, waa kii kale. Halkaasaad uga jeedaa magaaladii iyo maaragtay fayugii uu kaaga muuqdaa. Hawshaada halkaasaad ku dhamaysanaysaa. Wax ka internetkii uu leeyahay, maca TV-gana waa leeyahay, maca TV-gana waa leeyahay iyo internetkii. Marka waa
Marka jiko waxa weeye iyadiiba fadhi sii wadata.
Waa jikadii fadhiga sii wadata. Wax sharqana waa xataa u baxaya xataa ma jirtee. Albaabka iyo albaabka sidaa casriga u xiran yahay. Halkan talaagada usoo socota hadda waa talaagada laba qaybooda. Marka qaybtaasna waxay friiska loogu talagalay, qaybtaana tii normalka ah. Gurigan waa shirkadda diyaarisay. Wax ka maqan ma jiraan. Hadduu yahay kii wax lagu kuleysanayay, kukarkii, bakaroogii, tii maaragtay sameynayay, qaanadaheedii kulli waa u dhamaystiran. Waxaasoo dhan maaha wax adigu aad samaynayso, sidaas isagoo aad guriga gadanaysa.
Aad iyo aad. Marka dadka inta badan waxay aada u daneeyaan inay ogaadaan waqtiga ku qaadanayso in la dhiso gurigooda ama guriga ay ku helaan iyo qiimaha.
Wallahi ayalow, problem kama jiro markaad waddanka Turkiga timaado, magaalada Ankara aad timaado, inaad guri diyaar hesho ama mid socda, dhismihiisu socda aada hesho, wax culaabi kama jirto. Haddii maalan aad guri diyaara u baahato inaad maanta guri diyaara gadato, 3 beriyaa lagaa rabaa bis. 3 beriya ku xiran tahay gurigan ninkii joogay iska lahaa oo gatay 3 beriya ku qaadatay inuu iibsado. Waxaa weeye maalinta koowaad hadduu guriga ku qanco, expertiga in loo diro dowladdu ay soo baarto gurigan inuu yahay guri saxa mise meesha ku yaallo, qiimaha uu astaahilo, inay gurigii soo qiyaasto. Kabacdi maalin dambana ay buugga keenaan oo yidhahdaan guriga buuggaana kasoo diyaarinay, adigana buugga aad maanta iska akhriso. Maalin saddexaadna maxkamadda ayaa la aadaa oo shirkadduna dukumentigeedii geynaysaa guriga ay ku lahayd, adiguna waxaad geenaysaa baasaboorkaagii iyo fiisii waddankaa kusoo gashay. Marka isla maalintaas ayaa maxkamadda kugu wareejinaysaa guriga. Marka 3 beriyaad u baahan tahay inaad Turkiga guri ka gadato. Haddii aad rabtid guri socda, dhismihiisu socdana, taas waa ka duwan tahay. Marka iyada xilligu lagula ballamo iyo waqtigii uu gurigu dhammaanaya isku soo aadi doona. Markaas asagana sidoo kale 3 beri gudahood la wareegi doontaa.
Marka intaadan imaan waxaa fiican inaad la soo xiriirto shirkadda oo aad ballan ka qabsato waqtiga kugu habboon lagula qiimeeyo.
Waxa ugu wanaagsan waxa weeye dadaa dibadda naga soo waca. Dhibka ugu badan waxa weye qofku inuu kura guri qiimihiisa ii sheeg. Adiga bal ayaanlo maanta waa socotay, intaad guri oo aad aragtay oo aad soo martay, guri guri ku nooca ma aada arag, guri guri ku qiimaana ma jiro. Marka qofaa wuxuu ku leeyahay bal adiga afar qol iyo fadhi qiimahooda ii sheeg.
Gurigaan oo kale waa qaali, guri kale waa ka hooseeya, mid kale waa kasii hooseeya. Qofkii markuu yimaadana waxaa laga inuu kan ku dhego hadhow. Marka waxaa leedahay 50,000 ii sheegtuu leeyahay gurigan ma maxaa marka yani qofku horta marka hore inuu awooddiisa noo sheego iyo baahidiisa wax ay la eg tahay, annaga marka qiyaasaan kasii bixin karnaa. Laakiin qofkii aan sugayna inuu noo yimaado. Markuu noo yimaado waan kaxaynaa, waxa aan haynaan tusinaa, waxaan idhahnaa intaanoo fursado haysanaa, midii kaa anfacda aan kala heshiinayna. Marka qofka
Qofka waxaad kaloo ku caawin kartaan, aad ku caawisaan inaad sawirada si u diri kartaan.
Sawir waxba laguma fahmo. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto. Sawir waxba laguma fahmo.
Waa sax.
Gurigan hadda aan soo galnay sawirkiisa qurxoon oo maanta uu leeyahay waxaa fahmi kara qofka maanta jooga meesha guri ku yaallo, inta moolka u jiro, quruxda iyo gurigu qiimaha iyo positionku leeyahay. Laakiin waxaan samayn karaa buur dhaladeed ama meel fog guri ku yaalla iyaan waxaan kasoo qaadi karaa sawirkan oo kale. Markaasaan ayaan la usoo diri karaa, waxaan leeyahay gurigaas afarta qol iyo fadhiga fiirsuu u yaallo, waa qurxoon yahay. Laakiin hadhow markaad timaadid maxaa dhacaya? Waxaa imaanaya inaad tirahda waxaan aniga lacagaan leeyahay ma siisteen, waayo guryo ka fiicanaa jira, ka wanaagsan, ka dhow, ka qurxoon, ka quality badan. Marka sawir waxba laguma fahmo. Ummadda Soomaaliya waxaan idhahdaa, aan rabaa inaan idhaahdo, sawir ha ku kaaftoominina, waxna ha ku qaybsanina sawir in lasoo diro ishaa macallin.
Sida uu sheegaya Farxaan, waxba laguma qiimeyn karo sawir laga qaaday dhisme ama dhismayaal ku yaala magaalada Ankara. Waxaana uu ku talinayaa in qof kasta oo doonaya inuu guri ka iibsado magaalada Ankara ay sharikadda Guuleed Real Estate diyaar u tahay inay siiso talooyin bilaash ah, kadibna uu iibsado guri kasta uu ku qanco, iyadoo ay jiraan guryo kala duwan oo qiimahoodu kala duwan yahay, meelo kala duwanna ku yaala oo qof kastaahi uu awoodo. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato Ankara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Ayaa waxyaabaha ay iibinay qaybaha aan ku hayna dukaankana kusoo dhawaada dukaanka.
Guuleed Bardi waxaan idin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo fadhiga, nooc walba ay yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa.
Dukaanka wuxuu ka faraacmay shirkadda Nada Guuleed Real Estate. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa luuqadda hadday noqoto, waa dukaan Soomaaliyeed. 10 wuxuu guri uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah.
Runtii waxaan aragnay dadayaal badan Soomaaliya wadankan imaanaya Turkiya oo muxuu ahaa luuqadii ku adag tahay, alaabihii oo waxay rabeen ay dooran karin. Marka waa u fududeynay, soo dhawaado.
Annaga waxaa waaye walaalaheena Soomaaliyeed baa u khidmaynaynaa lacagaha wadanka looga gato iyo qaababka wax loo gato annagoo oga darteed, annagoo dadka annaga Soomaaliyeed ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna. Wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga ee Turkida ay leeyihiin.
Guuleed ma jooga.